Kulancan dhegeystayaal, halkan waa Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona dhalinyaro Soomaaliyeed oo weli ku dhibtoonaya wadamada Belarus iyo Russia. Qaarkood weli waxa ay ku jiraan xabsiyada dalkaasi Ruushka, waxaana baaq loo diray dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona laamaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in hubkii sharci darrada ahaa iyo dadkii watay ee lagu qabtay magaalada Jigjiga laga soo gudbiyey deegaanada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale xubintii kalamaan ayaad barnaamijka ku dhegeysan doontaan. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Mar kale kuna wanaagsan, aynu ku bilowno barnaamijkeena Xog Waraysi. Dalka Ruushka iyo sidoo kale wadanka Belarus waxaa ku dhibaatoonay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo doonay inay ka tahriibaan si ay u gaaraan Yurub inteeda kale. Qaar ka mid dhalinyaradaas ayaa ku jira xabsiyada dalka, waxaana loogu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, in dadkaasi ay dib ugu soo celiso dalkooda. Xersi Faara wuxuu ka mid yahay guddoomiyaha ardayda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Belarus, islamarkaana ka warqaba xaaladaha dhalinyaradahaasi ay ku sugan yihiin. KNN ayuu u waramay.
Walaalow, hadda horta xaaladda sidii hore waa tahriibkii walow waa joogsaday tahriibkii, laakiin dadkii xayirnaa, gaar ahaan wadanka Belarusia, weli waa xayiran yihiin. Laakiin dadkii wadanka Ruushka joogay ee 60 qof ahaa, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ruushka way ka macaamileen. Saas oy tahana weli dadka way xiran yihiin oo dhowr qof oo lasii daayay magaalada Muqdisho ka degay ayaa jira. Badanaa dadka hadda wuxuu xayiran yihiin waxay tahay dhibaato ka haysta dhanka tigidka oo xabsiyada ay ugu jiraan. Dowladda Ruushka maadaama ay fasaxday ay tiri tigidii soo goosta, dadkii haddii tigid ayay doonan lahaayeen guri dadkooda u dirsan lahaayeen, safaaradda diiday, tigid adig soo jarteen marnay dhahday. Laakiin waxaan rabnaa inaa tigid adinka annaga idin jarno. Waana dareemi kartaa tigid $500 magaalada Muqdisho loogu laabanayo haddii lagu keeno lagu dhaho anaa jarayo, waana $1,200 qiimaha saaran iyo qofka inuusan rabinba inuu markaas inuu qiimahaas ku jarto iyo dada awoodinaa jiro qiimahaas aadka u badan. Marka dowladda Soomaaliya waxaa ugu baaqaya in ay arrintaas xaliso oo dadkaas tigidka ayaga ay goostaan, maadaama dowladda Ruushka ay fasaxday, si dalkooda ugu laabtaan, laga joojiyo tigidkan safaaraddu ay jarayso oo qasabka ah oo 1,200 ah. Waxaa ognahay tigidada magaalada Muqdisho lagu tago inay 500 yihiin. In ganacsi laga dhex raadiyana dadkaas masaakiinta ee xayiran looga faa'iidaystana oo wax aad looga xumaado. Marka tan kale, waddanka Belarusia weli arrintiisii sidii ayay u taagan tahay, dhalinyaro badanaa ku xiran. Wax dowlad Soomaaliyeed oo inta soo faragashtay ama nala soo hadlay ma jiraan. Shalay maya daraad waxaa tagnay xabsiyada, xabsi ka mid ah xabsiyadana soo wacay gabar Soomaaliyeed oo ku xiran xabsigaas keligeed oo qof Afrikaana uga jirta ugu tagnay. Gabadhaas Soomaaliyeed reerkeedii markii wixii aan wareysanay reerkeedii xiriirina, waxay noo sheegay in 2 bilood kahor tacsideed ay dhigteen gabadhan, ay dhimasho u xisaabiyeen oo gabar dhimatay ay kasoo qaadeen. Hadda gabadhaas xabsigan ku jirtaa sida qof waalan oo kaleeta ayaynu u nooshahay oo miirkeedana qof caadi maaha, dhibaatadii iyo culeyskii la kulantay awgood. Marka waxay u baahan tahay laftigeeda caawin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in dadkan Soomaaliyeed soo qaldamay la caawiyo, si saxan loo caawiyo, wadankoodana lagu celiyo.
Waay, dhowaan dowladdu waxay shaacisay in ay ku guuleysatay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka Ruushka ku xirnaa, dhibaatooyin badanna la kulmaayay, oo 10 qof kor u dhaafay, gudaha dalka lagu soo celiyey. Kuwaasi maxay ahaayeen iyo kuwa hadda weli xabsiyada ku xiran iyo kuwa dhibaateysan, maxaa farqiga udhexeeya haddii aad xiriir la sameyseen dhankiinu, maadaama dhalinyarada u dhaqdhaqaaqaya aad kamid tihiin sida dhalinyaradaasi ay dib xorriyaddooda ugu heli lahaayeen?
Walaalow, horta dadka lasoo daayey waxaa fiicnaan leed inaad wareysataan heerka qaabka loo soo daayay iyo jidkii soo mareen sida loo marsiiyey. Dadkaas dad tiidka ayaga u jirta safaaradda waaye oo lacago badan laga qaatay.
Adkeysana waayey, lacagna haystay, qaarna qaraabo la ahaayeen dadka soo daayey oo dad xoogaa macquulan ay dhaleen. Laakiin dadka hadda xabsida ku jiro ayna awoodin lacagta $1,200 ee tigidka loogu jaraayo, annagoo og tigid weliba qofka safaaradda jooga uu ku amraayo in qof asaga ay macaamiil yihiin keliya laga jaro tigidka, ama meel kale tigidka laga jaro, ciddii tigidka la keensatana uusan sii daynaynin. Waa arrin laga xumaado. Waa dadkan waxay u xiriiran yihiin oo toban toban qof loogu sii hadba qofkii ogolaado loo wadaayo, ayadoo dadkaas 60 qof hal diyaaradda dowladda Soomaaliya ay usoo dirto ama tigidadu ay kusoo goostaana ku filan dadka xabsida ku jiro. Qof walba inuu gurigiisa dadkiisa ku laabto u baahan yahay, laakiin in ganacsi laga dhex sameynaayo dadkan Soomaalida la rafaadinaayo way idiin muuqataa oo dadka Soomaaliyeed si fiican sida wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama waxaan iyada og tahay ay kala hadashay immigrationada waddanka Russia, dadkan la fasaxay hal mar diyaarad lagu qaaday keliya ku filan. Laakiin in lacag laga sameeyo oo $1,200 qof kasta lagu amro soo hebel ka jara la dhaho, qof Nairobi joogo weliba ka jara la dhaho, wallahi arrin aad u dhib badan waayo. Dadkan dad lacag haystaan maaha. Kuwa aan la xiriirina waxay noo sheegeen in markay soo baxayeenba boosas loo soo gaday, qaar dahab loo soo gaday, oo wax kale reerahoodii is awoodinba oo la dhahaa nagu soo laabanina, ama waxa waaye wax kale oo kusoo laabataa ama isfurdaamiya dad lasoo yiri waaye. Marka haddii 500 loosoo jaajaafi lahaa oo tigidkooda si saxda loogu jari lahaana way heli lahaayeen, laakiin 1,200 dadku ma wada awoodaan. Dadkana badankood waxay waxyiran yihiin oo hadba shan qof, laba qof oo markii cadaadiska bataba ay u ogolaanayaan asagana uga jirtaan magaalada Muqdisho sidii loogu celiyo. Marka sidaas waay, dadkaas waxay yaran yihiin dowladda Ruushka wax hadda dhibaatada ka taagan ma jirto. Waa dowladda Soomaaliyeed dhankeedii dadkii ka socday waa dadkan meesha hadda ku haya weli.
Waaya, gabadhan hadda aad sheegayso oo keligeed xabsiga ku xiran, markii hore xaggee ka timid, xaggeesu u socotay, haddii aad wareysateen dhalinyaradiina?
Walaalo, gabadhan waxay ka imaatay waddanka Soomaaliya, waxayna wadanka waxay u socotay waddanka Jarmalka, waxaana dadkii waday ee muqallasiinta ahaa iyo Soomaalida ay uga dhex tageen duurka waddanka Belarusia, iyadoo aada u rafaadsan oo 2 maalmood waxna meelna aqoonin, geedo uun, maadaama dadkii kala dhunteen oo ka tageen, 2 maalmood ay geedaha isaga nooleed. Markii dambe booliska waddankaasa u tegay oo soo qabtay, caafimaada la marsiiyey, istaala la geeyey, waa la daaweeyey. Maadaama qof miir lahayn, xabsiga hadda lagu hayaa meel gaara. Waana qof mana waala mana fiyo, waxaa waaye waa qof bilaa miira oo ogta, waa dareemi kartaa familkiisa, dadkiisa. Markaa wacanana dadka waxay noo sheegeen inay mar hore tacsi u samaysteen gabadhaas, aadna ugu farxeen helitaankeeda. Marka waa kaasa. Waxaana hadda waxay yarantahay keliya in la sii daayo oo dowladda iyo safaaradda ee waddanka dadka Belarus jooga ay usoo fududeyso arrimahaas dhibaatada ka taagan Belarus, dowladda aysan iska tirin. Waxaa ku codsanaya mar kale in Ruushka keliya uusan dhibka ka taagnayn, ay ka taagan tahay Belarusia. Safaaradda Soomaaliya dadka maadaama ay Suufiyadka dhan safaarad u tahay, inaysan kindha xiran kindha adeegin arrintaas.
Xog waraysi ayaad degeysanaysaan.
Ku kifaax maqalkiisa, codka ka qaado afkiisa, ku baraarug runtiisa, ku baraarug runtiisa.
Laamaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in hubkii sharci darrada ahaa iyo dadkii watay laga qabtay magaalada Jigjiga laga soo gudbiyey deegaanada Somaliland. Waryaheena Cabdixakiin Gamaadiid oo ku sugan Jigjiga waxaa arrimahaasi ka waraystay Axmed Maxamed Ibraahim.
Axmed, waa mahadsan tahay. Dadkii hubka lagu qabtay iyo sidoo kale gaarigii oo ay lahaayeen mid kamid a shirkadaha deegaanka ka howlgala oo la yidhahdo Beder, labadaba gacanta ayaa lagu hayaa, ilaa haddana lama soo deynin. Waxaa kaloo la sheegay in baaritaan lagu wado dadkii markaasi lagu qabtay howshaani. Sidoo kale maanta ayaa la filayay in laamaha ammaanka deegaanka Soomaalida ay kasoo saaraan, taasoo markaasi uu ku yimid dibdhac, maadaama ayaa la yidhi baaritaanka uu weli sii socdo. Arrintan ayaa ah mid si weyn looga hadlaya deegaanka Soomaalida guud ahaan, waxayna ahayd dhacdo markaasi layaab ku noqotay in weliba shirkada markaasi lagu eedeynayay marka baraha.
Sida la eego inay maaragtay inaan hubinin alaabta ay soo qaadaysay, balse waxa ay shirkadda ku doodaysa ayaa layidhi inay iyaga markaasi heleen hubka oo askarta la wadaageen, taasoo dhalisay muran badan. Weli waxaa socota marka hadda baaritaanka rasmiga ah, waxaana la sheegayaa in su-aalo dhowra la weydiiyey nin iyo naag oo markaasi lagu qabtay hubka oo su-aalo la weydiinayo, islamarkaana baaritaan xoogan uu ka socdo. Rasaastii iyo sidoo kale hubkii noocyadiisa kala duwanaa ee lagu qabtay ayaa waxaa lagu hayaa goobtii markaasi shalayto lagu qabtay oo ah magaalo Qaran, goob la yihahdo udhexeysa magaalada Jiga iyo sidoo kale magaalada Wajaale. Hubka ayaa la sheegay inuu kasoo tilaabay Somaliland oo markaasi uu ka yimid dhanka Somaliland.
Waangad Cabdimajida, waxaa dhegeystayaasha ku dhegeysanaya u sharaxdaa, lama ammaanku weli ma caddeeyeen dadka la qabtay qowmiyadaha ay ahaayeen?
Axmedow, waxaa hadda la xaqiijiyey inaynan ahayn labada qof ee hubka lagu qabtay inay yihiin Soomaali inaynan ahayn baa la xaqiijiyey, oo yihiin qowmiyadaha kale Etoobiya. Weli war lagama soo saarin qowmiyadda saxda ay yihiin, balse marka la eegay luuqadda iyo sidoo kale iyo muuqaal ahaanba waxa ay markaasi noqdeen dad aan Soomaali ahayn. Waxaana markaasi la sheegayaa in arrintani ay tahay mid la xiriirta argagixiso, sida markaasi hadalka loo dhigay. Waxay noqon kartaa ayaa layidhi mid ka qowmiyadaha markaasi degan Etoobiya oo sidoo kale dagaalo kula jira dalka Etoobiya iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey waxaa lagu qabtay, sida dhegeystayaashana hore la wadaagna, xubno kamid ah markaas lagu eedeeyey inay kamid yihiin Al-Shabaab. Marka taas waxa ay sii xoojinaysaa markaasi shakiga markaasi in qowmiyadaha kale laftooda ay wada shaqayn leeyihiin xubno kamid ah ururka markaasi Al-Shabaab. Waxaana markaasi baaritaan ku socda ilaa haatani wax saxda markaan ee dadkan ay yihiin. Ilaa hadda mayna sheegin warbixin ku saabsan in dadkaani ay ka tirsan yihiin urur gooni ah ama ay yihiin dad ganacsada oo markaasi ganacsata ah hubka markaasi u geyso jabhadaha ka dhisan dalka Etoobiya. Baaritaanka ayaa hadda socda, waxaana ilaamaha ammaanka ayaa layidhi su-aalo weydiinayeen ilaa iyo maanta ilaa shalay xubnihii lagu qabtay. Sidoo kale darawalkii oo Soomaali ahaa oo islamarkaana shirkad la yirahdo Badar leedahay, asaga laftiisa weli su-aalo lagu weydiinaya oo aan lasoo sixin isagii gaarigiiba, oo waxaa laleeyahay laftiisa su-aala. Axmedow, waxaa la filayaa in laamaha ammaanka deegaanka Soomaalida ay war ka soo saari doonaan dhacdadan, iyadoo dadka deegaanka ay sugayeen markaasi u sugayaan, maadaama sidoo kale shirkadda Beder oo kamid ah shirkadaha deegaanka ka howlgala, kuwaasoo u kala goosha deegaanka Soomaalida qeybihiisa kala duwan, laftooda ay dul haganayaan su-aalo oo hadda maadaama markaasi la filayo in shirkadda lafteeda ay cadaadis ku saari doonto laamaha ammaanka ama sidoo kale qeybaha kala duwan ee markaasi ku shaqo leh in war laga soo saaro, maadaama eedeynta lafteeda ay qayb ka yihiin shirkadda Beder hadda oo ah shirkad markaasi gaar loo leeyahay.
Shirkadani ma Soomaalida ayaa iska leh?
Axmedow, waa shirkadda Beder waa shirkad deegaanka Soomaalida laga leeyahay, taasoo ah shirkadii ugu horreysay hadda si rasmi ah markaasi uga howlgasha guud ahaan deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxa ay gaaraan magaalada Dirdhaba oo ah magaalo Soomaaliyeed, balse hadda laga dhigay federaal oo Etoobiya dhan udhexeysa ah, caasimada labaad ee dalka Etoobiya, balse waxay u kala tilaabaan inta badan gudaha deegaanka Soomaalida. Marka iyada ayaa hadda markaasi dadku ilaa iyo xalay markaasi culeys kala saarayay oo lagu eedeynaya dad qaarkood in shirkadda aynan xilis ka saarin hubinta waxa ay soo qaadayaan.
Waan gartay, Cabdimajiidow. Cabdixakiim oo aan ku yidhahday, suurtagal ma tahay in maadaama maalmo ka hor dowlad deegaanka lagu qabtay rag Shabaab xiriir la leh sida la sheegay, in dadkan ay hubka halkaas ay u wadeen, maadaama ay ciidamadu ay shalay gacantii ku dhigeen?
Waa sidoo kale waa la muujinaya shakigaas oo dadku way isweydiinayeen, waana meelaha hadda u baahan in baaritaanka laga sameynayo. Laamaha ammaankan hadda ay wadaanba baaritaanka si markaasi loo hubiyo, maadaama maalmo ka hore sidaa sheegtay hadda xubno xiriir la leh ama markaasi lagu eedeeyay Al-Shabaab la qabtay oo ka koobnaa 14 xubnood. Weliba laba qeybood ayaa loo kala qaybiyay ayaa layidhi, oo qeyb hore kasii horreysay ay jirtay, sidoo kale xubno badan oo ayagana Al-Shabaab ah markaasi lagu qabtay deegaanka lagu eedeeyey. Marka baaritaanadaas sidoo kale lug ayay ku yeelan karaan oo baaritaanka qeyb ayuu ka yahay laleeyahay.
Waan gartay. Hadalkaaga, Cabdixakiimo, waxaa ku jiray in hubka deegaanada Somaliland laga soo talaabiyey. Lama ammaanka marka dowlad deegaanka miyay la xiriireen lama ammaanka Somaliland si ay wax kaga weydiiyaan arrimahan?
Ilaa haatani ma jiraan oo mayna sheegin arrintaani, balse sida caadiga ahba inta badan hubka noocyadiisa kala duwan Markaasi ka soo gala deegaanka Soomaalida inta badan waxa uu ka yimaadaa dhanka Somaliland, oo dhowr jeer horena waqtiyo hadda muddo 2 sano laga joogo lagu qaban jiray, balse dowladdu waxay caddayn jirtay in dhankaasi Somaliland hubka kasoo galay. Oo waxaa la ogyahay sidoo kale in dalka Etoobiya uu markaas mamnuuc ka yahay alaabaha kala duwan ee maciishada contraband ahaan markaasi lagu soo gudbiyo dhanka iyo Wajaale deegaanka Soomaalida. Marka waa magaalo, marka Wajaale magaalo ganacsiyeed weyn oo runtii waxyaalo badan oo kala duwan lagu iibiyo. Marka sidoo kale contrabanka ayaaba kasoo xaroodo sida hadda la ogyahay, oo maalin kasta markaasi waxaa lagu qabtaa ama jibriga laan lagu magacaabo ah laanta u xisaanan kahortag contrabanka ay sheegaan inay qabtaan raashin iyo sidoo kale alaabo kala duwan oo si sharci darro ah lagu soo geliyay deegaanka Soomaalida. Marka wayna sheegaan mar kasta in markaas Somaliland uu ka yimid, balse ilaa hadda war hadda kasoo baxay dhanka deegaanka oo hadda ay ku sheegeen in markaasi Somaliland ay ku eedeeyeen ma jiro. Balse waxa hadda xogta la hayo keliya ayaa ah in markaasi maadaama hadda meesha hubka lagu qabtay ay tahay meel u dhexeysa Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, taas ayaa sababtay leeyahay in hadda baaritaanka hordhaca lagu ogaaday in uu kasoo galo gudaha Somaliland.
Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan ee barnaamijkeenna.
Kalamaanay, waa idinla yaabay.
Maxaad nagula yaabtay?
Maxaa qasab ka dhigay in lahjadihii gobollada oo dhan Kalamaan laga helo?
Dalku waa federaal.
Hadduu yahayna?
Lahjaduhuna waa federaal.
Maxaa Kalamaan ka galay?
Federaalkaa Kalamaan ah.
Kalamaan.
Kulli way matashaa.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi nitaaqiyo adduunyada waxaad nudub u soo liicdo, marunbuu nasiib kuu godladay kuu naq furayaaye, wax naruuro kuu dhalay dhibkaad shalay la noolayde, intay neeftu kugu baaqi tahay ruuxa noqon quusta. Nujub iyo walow naaqusgalo himilo soo nuurtay, marunbuu nugaylkiiyo wakhtigu naasax dhalayaaye, nashuush iyo wax ciil kuu bedeli naalla iyo guule, intay neeftu kugu baaqi tahay ruuxa noqon quusta.
War Gorgoro, waxaa kaloo la yidhi nayrusku waa ciid, waa annagii adduunyadu.
War dalaba wali kaa leeray nuurta jeeloowe kahaada waa naadiha, nuurta jeeloowe ninka nooga waa neebsaha.
Waar wallaweyna, idinkoon iswareerin, waa laysku soo noqone wixii nool adduunyaday.
Arya Waaqlo, waxaa kaloo la yidhi nacasiya nin raga markay madax noqdaan yaa la kala nacaa.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi hadduu nugul qatimay biyo nacaha neefna dhugan waayo, nafidoontagana caaradkii naahi jiray diido, waa niyad xumaadaa ninkii naanida u dhigay.
Waar wallaweyne, waxa kaloon anigu dhihi lahaa anna haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowraa, nasiibku ha isku keensimo.
War adba Waaqlo, waxaa kaloo la yidhi inkastoo aad nuugtana kuma naxdid dherigii nabsi u dulyaale, hahaha ilaawin ha iloobi mayne.
Aryadhaha Kalamaanay, war heema haysiina degmada Sablaale gobolka Shabeellada Hoose.
Hayee tinjira ka bislaatay.
Aryaa Madayow, adigana digiraa kaa dhuntaya koraa leesaga yimi, sababtoo ah waxaa la yidhi niman ajaaniib oo khawaariijta ka tirsan oo maha ku shiraaya aadukum daakum laga dhigay. Hadda khayaanaday maha kula shiraayeen, iyakana marka horaa laga qarxistay.
War Cabdullow, adiga laftaadan war badan hayne, meesha Shabaabka lagu baabi'iyey oo cirka iyo dhulkaba aan waxba loola harin oo dukum daakumta looga dhigay waa deegaanka Jeexjeexa ee koonfurta gobolka Mudug. Hadda marka khawaarijtii gabalkoodii waa dhacayo, waa taa meel walba qabta iyo qanaxda lagu hayo.
War Abwaanbislo, waxaa la yidhi qoonkaan Allaha qaadirkaa amar khilaafaynin mar unbuu ka qaataa cidduu qaan ku leeyahay.
Axmedow, haa oo bulshadan waxaaba horey loo yidhi qaadha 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 qalabka hubkiinna u qaadha oo qawaarij dhammaan qoorta wada gooya.
Khawaarijka markii hore waddada qaloon iyo mareenka fiirsane wali leeray khasaara waa qabataa ninkii qamaar dheelaha.
Warmadaya, waxaa kaloo la yidhi jadba duul u qaba geeridan joog ku waansamine, jid anfaca khawaariij haddii lagu jihayn maago, jaahilnima xalkeed lehe isfahan uma janjeeraane, ha yeeshee jabhadogaal xarbiya kuma jihaadaane, jugta waxay ku hayaan Islaam qiray jaliilkeeye, qof nasayaan jajuub looga hayn joyska uu rabo eh, hadday nimanku aakhiro janteen ha u run jariyeene, iyagoon jisciman qaar kaloon horay u sii jiidan, tigidhada ha loo jaro wadkay dhab u jeclaadeen.
Aryaa Bisla, waa runta oo anna waxaan dhihi lahay nacabkaaji daran liibinka ma jiite, dababiirta ciidamada dhammaanow jihaad gala, soo majeestayaashii guusho ay jecleedow jihaad gala.
War Cabdullah, waa runta oo waxaa la yidhi jid markii la diidaa dagaal laysku jebiyaa.
War Kalamaanay, war ma haysaane madaxweyne Xasan Sheekh
Maxamuud iyo xubnihii mucaaradkaa kulmay.
Tirada muduhilaal meeli maro haytan sheegana.
Waar ixtiraafkii Somaliland ka wada hadleen?
Madaxweyne, doorashada wakhtigeedii ka soo hormari ma yidhaahdeen?
Madaxweyne, shaqooyinka waaweyn oo muhiimka ah wada qabane, qaarna horee miyay yidhaahdeen?
War gabalkun shagalaang mataalo furunta iska haadiriimayn ari waay.
Madaxweyne, dalka qabyala'aan ha dhigina, wax reeb miyay dhaheen?
War weligiin kalamaanay warka waad dhabjisaan si aad waalan tihiine. Madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradku waxay ka wada hadleen qorshihii dhammaystirka dastuurka ee muddooyinkan dowladdu ku howlanayd, waxaana la sheegay in qodobada qaar la isku fahmay, kulan kalena loo ballansan yahay si wax badan looga wada hadlo.
Aryaa Gorgoro, waa runtaa oo Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi: how ninkii aadoon taabaar lehayn taa kuu leeyahay waa taaqaan, ninka aadoon taabaar lehayn taa kuu leeyahay waa taaqaan.
Waar waxaa kaloo la yidhi guutooyinkii Danab gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimi.
War kalemaanay, war ma haysaane, baarlamaanka SSC war saxaafadeed qoraal ay soo saareen, waxayna ku taageereen go'aankii isimada ka soo baxay oo ahaa inaysan doorashada Puntland ka qayb gelin, shaqana ku lahayn. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo hadlana wuxuu yidhi: waxaan ahay madaxweynihii xoreeye Sool oo Somaliland ka saaray.
Hayehee, maantana anigiyay iga soo hor jeesteen maha wallee kama muuqato.
War Bashiir Dheere markaasoo kale wuxuu dhihi jiray: hooyada federaalku Puntland iyada arrimaheeda xallaysanayso, waxba ka garan maysaaniine, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
Aryaadhaha, ayaamahan waxaa suuqa laysla dhex yaacaya hoofe iyo indhashareerka dumarku xirtaan iyo camaamad lama arki karo, qofka lagu arkana waaba laga qaadaa.
Lanki bidaarka garsadawna la haysade.
War Cabdullah, warkaasi kuturikutaan buu noqday iyo been bulshada lagu dhex faafiye. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo arrintaas ka hadlay wuxuu yidhi: ma jiro go'aan amni oo lagu mamnuucayo ama wax lagu yeelayo calaamadaha diimeed iyo kuwa dhaqan ee bulshada Soomaaliyeed. Waa dacaayad cadowgu ka dambeeyo wararka la xidhiira arrintaas, waana inaan lagu kadsoomin. Ciidanka amnigu waxay u taagan yihiin ilaalinta diinta, sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. Ciddii la kulantay tacaddi nuucaasa ha la soo xidhiirto xafiiska cabashada iyo nambarka gaaban ee booliiska.
War kalemaanay, war ma haysaane, wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Dhuumaal oo warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi: deegaan u dhexeeya Afmadow iyo Beerxaano dagaal culusaan ku galnay, khawaariij badanna waa ku laynay, ilaa haddana howlgalladu si isdabajoogay u socdaan. Dadka deegaankana wuxuu ka codsaday inay ka qayb qaataan ciribgoynta khawaarijta.
Waaryaara, anugu joogaha maqan baanahi, maqaanaha joogaanahi.
War kalamaanay, nin gabiya wuxuu yidhi: aqoon baanu leeyahay anigu ururka shayddaane, ikhyaartii iyo khawaariji markay layso odayaasha, alla doori carruurtay afduub ku askareeya.
Niman yow ka tegay maalmahan gabayadaydii ma sheeg sheegin jiiftooyinkii raatibka ahay, jacburkana afkaa iga bartay way iska day rabay. Dhaaf kolkaan idhaahdana rag baa curiye sugaan, anna wiil masayr baan ihiyo ruux hinaasa leh. Goortaan kala firayoon murtida dhab ugu qaanshaarto, deelqaaf iyo wuxuu iga noqdaa hadalku maamaaye. Meel dhur waa ka nabadooniyaan lagu heshiihayne, daabad fara taqaan ruux hadduu salab ku qayraansho, daruuraha markii ay gashuu dhinac u boodaahe, xusullada agtoodiiyo haddii madaxu hoolhoolmo, isagaa dhib doontay muxuu faras u baarraacay. Horta yaa qalqaaliyo dhulkuu nabad u taagnaaye, xaggaad hee u sii leedihiin waa dhammaystiray.
Xubintaas ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii Xog Waraysi. Waa inaga intaa.